Ruux kasta oo ka mid ah hogaamiyaasha caalamka haatan majaraha u haya ee ay ku jiraan wadamada tadhahay iyo sidoo kale falanqeeyaasha warbaahinta waaweyn, warbaahinta maxalliga iyo kuwa kale aqoonta dheeraadka u leh sida dunidu hadeerta u socoto, ugu yaraan waxaa la sheegay asbuucii ama toddobaadkii laba jeer in uu ka soo baxdo afkiisa in dagaalkii saddexaad ee dunidu qarka loo saaran yahay. Taasi waa waaqica dhabta ah ee hadeerta ka jira marka la eego siday wax u soconayaan. Hogaamiyaasha toddobada dal ee adduunka sheegtay inay iyagu ugu horumarsan yihiin oo ku shirsanaa dadka dalka Talyaaniga ayaa waxay u muuqdeen inay sii horinayaan colaadda beddelka waxay u sheegayaan warbaahinta iyo dunida inay nabad u gogol xaadheen. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa soo saaray afar shuruudood oo waaweyn oo ku aadan joojinta colaadda. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiisa Leh oo toddobaad kale ku ogaan doontaan qodob kale oo xiisa badan. Wuu soo gabagaboobay markan uu soo idlaaday shirkii ka soconayay dadka dalka Talyaaniga, halkaasoo 3 maalmood ay isku horfadhiyeen hogaamiyaasha tunka weyn ee sheegay inay iyagu yihiin G7. Ururka G7 waa toddobada dal ee loo yaqaano kooxda toddobaad, oo loola jeedo toddobada dal ee warshadaha ugu badan dunida iskale. Aagga quruxda badan ee markaasi dhinaca koonfureed ku yaala deegaanka Borgo Egnazia ayuu shirku ka soconayay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ugu tun weyn, halka sidoo kalena wadamada kale ee iyaguna ay daba socod u yihiin. Inta badanna wax kasta uu madaxweynuhu uu sheego soona daayo ayay ku raacaan hogaamiyaasha dalalka kale. Madaxweyne Joe Bidenka dalkaasi Maraykanka ayaa khudbadda halkaasi uu ka jeediyey, inkasta oo intii uu gudaha joogay shirka ay dhowr dacayadood soo baxeen oo ay ka mid tahay mar inuu lumay, islamarkaana u muuqday gebi ahaanba nin lunsan oo khadku ka lunsan yahay, kolkii uu meel gaara sooga dhaqaaqay iyadoo gebi ahaanba aan la garanayn wuxuu ka doonay, taasoo muujinaysay da'diisa iyo sidoo kale xasuustiisa. Si kastaba noqotay, hogaamiyaasha halkaasi isugu yimid kale waxaa ka mid ah Germany, Faransiiska, UK, Italia, Canada iyo Japan. Wadamadani waxaa ku jira kuwa loo yaqaano European Union oo iyagu ururhaan ku yimid iyo xubno kale oo iyagana lagu casuumay. Dadka kale ee meesha ka muuqday waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ra'iisul wasaaraha waddankaasi Hindiya ee markii saddexaad ama afraad hadeerta soo guuleystay Narendra Modi iyo xubno kale oo iyaguna marti sharaf ahay. Waxaase laysla soo hadal qaaday arrimaha waaweyn ee ka mid tahay xasarada dunida oo ugu horreysay qadiyadan ugu weyn ee loo arki karayo tan Bariga Dhexe hadeerta ka taagan, conflict in Middle East. Hogaamiyaha martida loo ahaa Meloni, oo ah haweeney iyadoo lagu tilmaamay in ay junior tahay oo siyaasadda ku cusubtahay islamarkaana ay ku hafatay inta badan daadadkan waaweyn ee dunida, ayaa halkaas waxay ka sheegtay inay xalka loo helayo, ayay tiri, Middle East iyo Bariga Dhexe loola jeedo tan Qasa, inay geed walba loo fuuli doono. Hase yeeshee cid waxba kama soo qaadin warkeeda, maadaama ilaa hadeerto dagaalka jugtii jacdu iska sii soconaysay, islamarkaana haweeneyda loo arki karayo in dalkeedu wax matara ka yahay qadiyaadka waaweyn, iyadoo xataa hogaamiyaal ka tirsan dalkeedu ay ku tilmaameen inay tahay naag fuloyad. Aad ayay uga cadhootay ereygaas, laakiinse marka la fiiriyo go'aamadii masiiriyeed ee qaadatay waayadii ugu dambeeyey oo dhan iyo ururka ay ka soo baxday ee Brothers of Italia oo iyagu ahaa ururka kan idilkoodba way u muuqataa warkaasi. Hase yeeshee arrimaha meesha lagu falanqeeyey waxaa ka mid ahaa hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Marka wax la qorayo ama wax la gudbinayo, isla markaana rabtid inaad dhegeystayaashaada wax u sheegto, waa in warkaagu cad yahay, qodobaysan yahay, isla markaana meesha ku socda la garanayo. Taasi waa cilmiga ay bartaan dadka communicationka aadka u yaqaana. Dadkaasi waxaa ku jira dadka hogaamiyaasha wax u qora iyo dadka wariyaasha, sidoo kalena waxaa ku jira dadka diyaariya khudbadaha, kuwa kale ee qorshayaasha dejiya ajandayaasha. Taasi waxay ka caddeed hadalka ka soo baxay Mr Putin. Hadalku ma fiicnaa mise ma xumaa, ma wanaagsanaa, ma la qaada karayay, ma la asmici karaa, intuba waa sheeko u taalla dadkay ku socoto. Laakiinse dadka dhegaystayaasha ee qof walba ah, ma la fahmi karayay, ma qodobaysan yahay, wuxuu macad yahay, intuba way cad. Afarta qodob oo soo saaray waa afar qodob oo qodob walba ay ka ratibmayso qodobo aad u waaweyn oo dhaxal reeba. Kow, wuxuu soo saaray qorshaha afarta qodoba ee loo yaqaano nabadda Ukraine, Ukraine peace ayuu yidhi, ama peace plan, taasoo ah, ayuu yidhi, marka u horeysa, kow, waa inay Ukraine ay kala baxda ciidamadeeda gobolada Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia. Taa macnaheedu waxaa weeye in aagagana ay yihiin aagaga ugu badan ee dagaaladu ka dhaceen, waana inta badankooda ay haysato Ruushku, waana dhulkii ay Ruushku qabsadeen dagaalkoodii markii ay soo qaadeen bishii Febraayo sanadkii 2022. Tan iyo intaasna ay kusoo siqayeen in ay marba meel ay qabsadaan. Taa macnaheedu waxaa weeye in goboladan hadeerta uu taxay ee uu leeyahay ciidankiina ka saara, macnaheedu waa saddex shay oo waaweyn oo meesha ku jira. Waata koobaad waa xog ah in ay goobahaasi qaybo ka mid a weli dagaala ka soconayaan, sidaa daraaddeedna laysku hor fadhiyo, ay yihiin goobo dagaale ka jiraan. Kolka xabadda in la joojiyo maahe, ciidanka in laga qaado. Qodobka labaad ee meesha ku jira waxaa weeye aaggaasi inay noqdaan dhul uu Ruushku yeeshay islamarkaana mulkiyey, sidaa daraaddeed iskaga taga macna ahaan ayay noqonaysaa. Waxayna taasi ka dhigan tahay in uu Ruushku leeyahay dhulkaasi waa dhul annexation, waxa afka qalaad loo yaqaano, oo waxaa lagu darsaday islamarkaana lagu badsaday dalka Ruushka ay la micno tahay. Ta labaad ee meesha ku jirta, ta saddexaad ee meesha ku jirtaana waxaa weeye in gebi ahaanba ay dowladda dalkaasi iska ilowdo dhulkan oo aysan dib dambe usoo hadal qaadin, ayna noqoto dhul ay gebi ahaanba ay qaateen Dhulkaasi kuna raacdo dalka Ruushka in ay ka mid tahay the Russia territorial integrity ama dhulka gobonimada dalka Russia lagu daray. Qodobka labaad ee uu soo saaray waxaa ka mid ah ee shuruudda xabad joojinta in ay dowladda dalkaasi ay xaqiijiso waxa uu ugu yeedhay dhexdhexaadnimo, inay noqoto dal dhexdhexaada, waxaa loo yaqaano neutral status. Neutral statuska waxaa looga jeedaa markaa dhinaca diblomaasiyadda waa in aysan dowladdaasi cidna ku biirin. NATO ma noqon kartid, Midowga Yurubna ma noqon kartid. Waxaad saxeexaysaa wax loo yaqaano natural status oo ah neutral status aan dhaho, neutral status way afka qalad waxa lagu yaqaano neutral status. Taasi waxay la micno tahay in waddanku dhexdhexaad noqdo. Waxaad saxeexaysaa islamarkaana ogolaanaysaa inaadan cidna la jirsan, cidna aadan dhinaca saarin, naatanaada ku biiri karin, halkanna aan fooda loo soo saari karin. Iyo qodobka kale oo ah in gebi ahaanba ay joojiso qodobada iyo waxyaalaha waaweyn ee ka dhanka ah Ruushka. Tusaale ahaan, inaan Ruushka meesha laga dacayadeyn, laga markaasi sameynin propagando iyo dacayaad waaweyn oo Ruushka ka dhana, ayagana loo isticmaalin. Iyo qodobka ugu dambeeya ee afraad oo ah in reer galbeedka ay joojiyaan islamarkaana ay qaadaan dhammaan tallaabooyinka ugu yeedhay Ruush nacayb ee loo yaqaano the anti Russia, oo ay ku jiraan sanctions ama waxa loo yaqaano cunaqabataynta oo ay reer galbeedku qaadaan. Afartaa qodob ayuu soo saaray. Marka bal aan fiirino qodobkan ugu weyn ee la yaab kale ee uu rabo, waa qodobka loo yaqaano neutral status ama inay dhexdhexaad ay noqdaan. Maxay ka macno tahay? Waxay ka macno tahay in dowladda dalkaasi Ukraine marka hore oo meesha laga maagay ee laga qaniinay inay tahay, iyadoo la arkay in ninkan dhalinyarada markii uu xilka qabtay oo reer galbeedka u janjeerisay, markaana uu doonayay dalka inuu u dumo, cagtana u saaro, in gaashaanbuurta NATO lagu daro, in Midowga Yurub lagu daro. Macnaheeduna saas ay tahay in dad af Ruushka ku hadlo asaliyan Ruush iyo dad islaha ah ay kusoo durqaan, islamarkaana ugu dambeyn hubka nukliyeerka iyo awoodda gaashaanbuurta NATO lasoo agdhigo, laguna soo fooriyo oo qori dhafoorka laga saaro. Taas waa arrinta ugu weyn oo dalbanayo. Arrinta kale ee meeshan ku hoos jirta waxaa weeye in dowladda dalka Russia ay suuragal tahay halkaa in laga dumiyo haddii hadda ay asmacdo ama yeesho ama ay dhegaysato warka dalalka reer galbeedka ka imaanaya. Qodobka muhiimka ee reer galbeedka iyo cunaqabatoontooda inay qaadaan waa mid kale oo muujinaya sida ay dowladda dalka Russia ay rabto inay isugu xidho dagaalku inuu yahay dagaal reer galbeedku ay wadaan, shacabkeedana ugu sheegto. Qodobkani dabcan waa qodob uu madaxweynuhu kula hadlayo dadkiisa, oo wuxuu leeyahay dalalka reer galbeedka ayaa dagaalka wada ee ogaada. Marka waa in ayaga lagu soo daraa qodobada. Macno weyn ayay sameynaysaa siyaasad ahaan marka laga hadlayo waxa loo yaqaano proxyga ama awoodda proxygu adeegsanaysa in aad shuruudaha iyo wadahadallada kusoo darto. Si kale marka loo dhigo, Xisbullah marka uu Maraykanku rabo inuu wax ka sheego iyo Xuuthiyiinta yuu ku laraa warbaahintooda. Fiiri hadallada wasiirka arrimaha dibadda, xogaha arrimaha dibadda, warfaafinta dalka Maraykanka. Khasab haddii Xisbullah lasoo hadal qaado ma Xuuthiyiinta, Iiraan baa lasoo hadal qaadaya. Sababtu waa maxay? Cidda nimankan quweynaysa ee awoodeynaysa ee taageeraysa waa Iiraan baa laga wadaa. Taa macnaheedu waa isla sidan oo kale ayay ku timi. Haddaba dalalka reer galbeedku durbawo haweeneyda la yidhaahdo Giorgia Meloni oo ah ra'iisul wasaaraha waddankaasi, ereygan waxay ku tilmaantay iyo shuruudahan inay tahay dacaayaad uu doonayo inuu samaysto oo aan ahayn wax dhab ah. Si kastaba ha noqotee, arrintu mid uun ayay tegaysaa, laba mid ayay mid tegaysaa. Kow, in dalalka reer galbeedku ay ku khasbanaadaan dagaalka inay mahura u noqdo, isla markaana dalalka reer galbeedka iyo dalkaasi Russia ay nuclears la dhacaan, waa qodob. Qodobka labaadna waa maxay? Qodobka labaadna waxaa weeye in la heshiiyo. Ugu damayn, dagaal sidan kusii socon karaa ma jirayo, waayo Ruushku isaguna meel ma fadhiyayo oo ma noqon doonaan kuwa daawada waxa soconaya. Amaanal.